Ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da oo si toosa loo hoosgeeyay ciidamada loo yaqaano Ilaalada Leexsan ee wiilka Muuse Biixi ayaa waxaa la geeyay aagga buuraha Naasa Hablood, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo beelaha Garxajis iyo sidoo kale ciidamo u badan dad barakacayaal ah oo Muuse Biixi uu halkaas dejiyey. Buurtan ayaa waxaa si weyn ugu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay barakacayaasha Habar Awal ee Muuse Biixi uu dejiyey iyo sidoo kale dadkii deegaanka ee kasoo jeeday beelweynta Garxajis. Dhinacyada ayaana waxa ay u muuqdeen in si weyn ay u loolamayaan, dhulkana la isku hayo. Muuse Biixi iyo kooxaha isaga gacansaarka la leh ayaa doonaya in dhulkaas ay si awood ah kula wareegaan, balse dadkii deegaanka lahaa iyo shacabkuba si cad ayay u sheegayaan inaysan dhinacyadan isku dayi karin dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ah ee saameynta ku leh deegaanka iyo noloshana saameynaya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa waxaa goordhoweyd uu halkaas ku daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da, islamarkaana si weyn uga shaqeynaya howlaha gaarka ah ee la xiriira dhibaatada ka taagan gudaha ee buurahaasi iyo sidoo kale qaabkii loo sii cuslayn lahaa. Ciidamadan ka tirsan kuwa RRU-da ayaa Muuse Biixi waxa uu u sheegay in looga baahan yahay in ay dhibaateeyaan islamarkaana laayaan ciidamada ku sugan aaggaas ee kasoo jeeda beelaha Garxajis. Sababtana waxa uu ku sheegay inay tahay in ciidamadan ay kasoo jeedaan beelaha Garxajis oo dhowaan sarkaal hogaaminaya askarta beeshaasi ee Gacan Libaax saldhigoodu ahaa dhowr iyo toban askari ay kaga dileen ciidamada loo yaqaano RRU-da. Xaalka buurahan ayaa caawa waxa uu yahay mid aada u culus. Dhanka kale, ciidamada Garxajis waxay helayaan gurmadadii ugu badnaa oo Hargeysa gudaheeda iyo meelaha ka agdhowba ka soo baxaya, iyadoo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa doonaya in inta aysan Garxajisku helin gurmadka rasmiga ah oo ciidamadan RRU-da kusii daayo aagagaas, islamarkaana waxa uu doonayaa in dhibaato xoog la gaarsiiyo marka hore xoogaga Garxajis ee beelaha Isaaq Care ee dhankaas iyo Naasa Hablood, iyadoo tani ay muujinayso in ay u diyaarsan yihiin dhammaanba sidii ay u beegsan lahaayeen dhinacyadan kala duwan, sidoo kalena ay bannaanka usoo dhigi lahaayeen qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanada saameynaya deegaanka iyo noloshaba. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu doonayaa meeshii uu dhibaato ka abuuri karo inuu ka abuuro. Caawana aagga Naasa Hablood waa aag aysan xitaa shacabku ku dhiiran karin in ay maraan, iyo aag si weyn looga baqayo dhammaanba wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba. Xaaladaha ka taagan ayaana ka dhigaya in cabsida laga qabo xabad halkaas ka dhacda ay tahay mid aad u daran. Waxaa Muuse Biixi uu isku dayey in halkaas uu u diro xubno uu ugu talagalay in ay hoosaasiyaan ciidamada Isaaq Care ee ku sugan aagga Naasa Hablood, waxaana si rasmiya uu uga mida xubnahaas ninka lagu magacaabo Dabagale oo isagu ah nin si gaar ah loogu asteeyey in arrimahan uu gacanta ku hayo islamarkaana uu kala shaqeeyo dhinacyada saameynta ku leh. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa oo muujinaysaa sida ninkan lagu magacaabo Dabagale uu ugu muuqdo inuu yahay mid aan dhanna Muuse Biixi u dhaafin. Dabagale waa ninka ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkiisa iyo xigtadiisa Muuse Biixi uu xabadda dharaar cad la dhacay oo weliba isaga loo diray, islamarkaana la yidhi dadkaaga soo laa, dhiigooda, dhiigbaxooda, meydkooda iyo dhaawacoodana aan arko, sidiina uu u fuliyey. Mar kale ayuu doonayaa in uu hoosaasiyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka doonaya in deegaankooda ay difaacdaan, balse si rasmiya oo cad ayay dhinacyadan u sheegeen inaysan aqbali karin in ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale.
Qorshayaal dhibaatada deegaanka looga shaqaynayo. Balse taas beddelkeeda waxay sheegeen inaysan marna dhegtooda kusoo dhacayn oo aysan aqbalayn, islamarkaana aysan yeelayn in dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ee barakacayaashu ay dhulkooda qabsadaan. Waxay sheegeen in iyagu aysan ahayn sida lagu sheegayo xisbi mucaarada ama aysan la shaqayn xisbi mucaarada. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan iyagu marna ahayn dad ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaana in ay la dagaalamaan danaynaya. Balse taas beddelkeeda waxay sheegeen inaysan aqbali doonin xitaa haddii loo soo adeegsado xisbiga Wadani ama cid kale in ay deegaankooda ka tanaasulaan. Arrintaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba suuragal ahayn in ay dhacdo ama qabsoonto. Arrintaas ayaana muujinaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale qaabka uu ay meesha uga baxday iskudaydii ama meesha uga baxay iskudaygii xukuumadda Muuse Biixi ee ahaa in xubnahan si rasmiya looga qaato go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya xaaladaha iyo sida ay u sii cuslaanayso. Xubnahan ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay wajahayaan dhibaato xoog leh. Beelaha Garxajis waxaa waayihii dambe ku socday beegsi aan kala joogsi lahayn, waxaana ay u muuqdeen in ay mar walba ka fakarayaan go'aanada, qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo tani ay tahay mid si walba oo ay noqoto bannaanka soo dhigaysa in aysan u dulqaadan karin waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin hoog, halaag iyo balaayo ay uga hurinayso Hargeysa iyo meelaha ka agdhow. Wax badan ayay dulqaateen, waxaana ay u muuqdaan dadka iska leh ee degan Naasa Hablood iyo aaggeeda in ay ku jiraan xilligii ay si rasmi ah isaga difaaci lahaayeen hoggaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay ka shaqayn lahaayeen sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo qorshe ah oo dhinacyadan ay leeyihiin. Arrintanna waxa keliya ka hor yaallaa waa in ay si walba meesha uga saaraan iskudayada kala duwan ee Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshaha uu doonayo in uu dhibaatada uga abuuro. Dabagale digniin ayaa loo diray isaga, waxaana si cad loogu sheegay in aysan mar dambe xoogaga deegaanku aqbali doonin in uu hoosaasiyo islamarkaana uu Muuse Biixi uga soo hormaro, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aysan aqbali karin islamarkaana aan socon karin. Dhinacyo kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka ayaa sidaasoo kale iyaguna digniino kala duwan soo saaray, sheegayna in Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha lamidka ahba ay yihiin kuwo meelo kale ka hadlaya oo aan la fiirsan karin ama la dhagaysan karin warka ay soo sheegayaan, Dabagalana uu yahay kabaqaad iyagu ay leeyihiin. Arrintaas oo muujinaysa in xitaa kuwa Garxajiska gudahooda ah oo Muuse Biixi kabaqaad u ah la soo adeegsanayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.